Laba jeer baan kugu riyooday adoo Laascaanood yimi. Markaa labadii jeerna riyadii Allah inoo rumeeyey. Marka aad baan u faraxsanahay. Waxaan kale oo markaa aan aad waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii iyo waddankaagii, adiga, ra'iisul wasaarahaaga, xukuumaddaada. Waxaa weeye insha Allah si gaar aan idinku mahadcelinayna. Waxaan leenahay insha Allah waa farxaddii noogu weynayd maanta in madaxweynihii Soomaaliya uu noo yimaado 40 sano ka hor annagoo madaxweyne ay noogu dambaysay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow adiyo wafdigaagu. Weliba anigu dee ra'iisul wasaaruhu markuu noo yimina waa u sheegay oo laba jeer baan kugu riyooday adoo Laascaanood yimi. Marka labadii jeerna riyadii Allah inoo rumeeyey. Marka aad baan u faraxsanahay. Weliba labada jeer haddaan ku daro, in yar baan ku darayaa, labada jeer madaxweynuhu marna magaalada dhinacanuu ka marayay, marna dhinacaa shishe, labada jeerba. Marka insha Allahu tacaala, marka weliba insha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Weliba markii dambe dardaaran buuna faray madaxweynuhu u dambaysay, arrin buu noo ishaaray, laakiin hadda iyada halkaasaan ku dhaafi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay oo kale insha Allah waxaan soo dhowaynayaa duyuufta sharafta leh insha Allahu tacaala, duyuufta iyo safaaradaha ee Sacuudiga. Dowla Sacuudiya hiya akhuuna alakbar, waa walaalka iyagii weynaa dowladda Sacuudigu. Turkiya waa abun lana, waa aabbahayagii iyaduna Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan aad u soo dhowaynayaa dowladda Jabuuti, iyaduna waxa weeye hiya ibnuna, waa wiilkayagii oo annagaa dhalay haddaan Soomaalinahay iyaduna insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya, iyaguna hiya jasadu ajsaaduna, huma ajsaaduna, waa jidharkayagii iyaguna. Waxaan leenahay idina soo dhowaada insha Allah. Wufuudda meesha isugu timi oo dhanna waxaan leeyahay marxaban bilwafdi hayru khasaaya walaa nadaama. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacala in dhulkiina idinku celiyo idinkoo aamina, Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha yaga Waqooyi Bari iyo xukuumaddiisa iyo waxaa weeye xubnaha yaga federaalka nagaga jira sida ay u shaqeeyeen oo ay u keeneen aqoonsigii. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaan isna u mahadcelin doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa rag badanoo madanoo madaxa oo meeshan joogo aanan soo koobi karin insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dhan Ilaahay inuu xifdiyo oo isu keeno. Annagu weligayo Soomaali baanu hayno. Waxaa caddaynaya Cali Khaliif, dib u eega, wuxuu yidhi halkani armayd noqota.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.